Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Raadka Wararka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Qoorqoor iyo Mursal oo shirqoolay Rooble, wararkii ugu dambeeyey ee shirka lagu dhexdhexaadinayo Farmaajo iyo Rooble oo meel gabagaba ah marayo, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo AMISOM oo furay xarun laga qorsheynayo dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab, Farmaajo iyo Fahad oo diyaariyey shaqsigii loo magacaabi lahaa hay-adda NISA, koox burcad ah oo jabsatay mid ka mid ah websaytyada dowladda. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad goordhow daawadayaal daawan doontaan, balse daawade waxaynu kaa codsanaynaa inaad janaalkeena subscribe saartid, muuqaalkana like saartid, si wararkeena degdega ah ay kuu soo gaaraan. Gambaleelka furo. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal inay wadaan shirqool ay u maleegayaan ra-iisul wasaare Rooble. Qoorqoor iyo Mursal oo wada wadahadallo u dhexeeya Farmaajo Rooble ayuu ku eedeeyey in ay doonayaan in shirqool ay u maleegaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in la rabo in ra-iisul wasaaraha waqtiga iyo dardarta oo ku socda laga dilo, islamarkaana lagu furo mowjado kale oo dib u dhiga hanaanka geedi socodka doorashada iyo howlaha uu wado. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay shaqsiga bulshada Soomaaliyeed ku abuuray cabsi amni, doonayana inuu qori caaradii ku maamulo dalka. Waxa uu aaminsan yahay in Farmaajo waddada keliya ah ee siyaasadda lagu xaqiijiyay inay tahay qori caaradii iyo bumbo gaajada ka furan oo qofka ay ku qarxaysa aan la aqoon. Annaga waxaan rabnaa in aan ka badbaadinno oo asaga iyo annaga midna aysan ku qarxin, laakiin isaga dan kama laha, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ninkaad beri ku baran weyday bil kuma baran kartid. Waa iga waaye aragsan yahay qofkii intaa sheegay wax ka gedisan keena. Keliya waxaa la doonayaa in ra-iisul wasaaraha waqtiga laga dilo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa horay uga digay Rooble in uu tanaasul iyo gorgortan uu ku galo cadaaladda uu raadinayo Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa wajahaya cadaadisyo hor leh ooga imaanaya madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana soo baxayay warar sheegaya in Qoorqoor iyo Mursal loo xil saaray inay shirqool u dhigaan ra-iisul wasaare Rooble si uu guul uga gaaro Farmaajo. Farmaajo ayaa muddadii uu xilka joogay waxaan looga baran inuu tanaasulo. Sidoo kale Farmaajo ayaa waxa ay ka go-an tahay qofkii isqabtaan inuu guul ka gaaro, waxayna sidoo kale wararku sheegayaan in Farmaajo uu haatan wado dadaaladii ugu dambeeyey oo ku doonayo inuu kusoo afjaro ra-iisul wasaare Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana ka digay in ra-iisul wasaare Rooble shirqool loo dhigo hadhowna oo ka shallaayo. Warar hoose oo la helay ayaa waxay sheegayaan in Farmaajo iyo Fahad iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ay ka wada hadleen in Cabdirasaaq Maxamuud loo magacaabo agaasimaha NISA. Cabdirasaaq waa Soomaali, wuxuuna haystaa dhalasho Eritreyaan ah, xaaskiisuna waa Eritreyaan. Waa xiriiryaha labada wadan, aadna ugu dhow madaxda sare ee Asmara iyo Muqdisho. Cabdirasaaq ayaa ah shaqsiga haya feelka wiilasha lagu la'yahay dalka Eritrea, waana qofka mas-uulka ka ah dhammaan qaadista iyo tababarka askarta loo qaaday dalka Eritrea. Waxaa su-aalo badan ka imaanayaan sababta ay Farmaajo iyo Fahad ugu dheggan yihiin hay-adda NISA iyo wasaaradda amniga, taasoo loo badinayo in aanay gacanta u gelin xogta taalla labadaas meelood dad aanan ku jirin xayndaabka Farmaajo iyo Fahad. Hay-adda NISA ayaa waxaa si kumeel gaar ah loogu kala magacaabay Bashiir Goobe iyo Yaasiin Farey, waxayna warar soo baxaya ay sheegayaan in dhowaan la qorsheynayo in loo magacaabo taliyo cusub hay-adda NISA. Waxaa weli socda shirka lagu dhexdhexaadinayo Farmaajo iyo Rooble. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa weli ka socda waawaanta xalka looga gaarayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Labada dhinac waxaa jira laba guddi oo ka kala socda islamarkaana kala matalaya oo ay soo dirsadeen, iyadoo la sheegay in laisku mari laayahay qodobada qaar ah halka qaarkood ay isku fahmeen. Qodobada dooda adag ay ka taagan tahay ee dhinacyada isku mari laayihiin ayaa waxaa ka mid ah: Farmaajo ayaa doonaya in kiiska Ikraan Tahliil loo daayo maxkamadda dastuuriga ee dacwadeeda uu horyaalo. Sidoo kale waxa uu doonayaa in marka hore ay shaqeeyaan guddigii oo magacaabay. Guddiga ku howlan xalinta khilaafka labada dhinac ayaa soo jeediyey in si kumeel gaar ah oo u sii hayo xilka hay-adda NISA Jenaraal Bashiir Goobe, islamarkaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kasoo heshiiyaan Taliyaha rasmiga ee hay'adda NISA qofka loo magacaabayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hor yimid, waxauna ku adkaystay in Yaasiin Farey oo sii hayo xilka hay'adda maadaama uu isagu magacaabay. Guddiga sidoo kale soo jeediyey in wasiirka cusub ee uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Roble loo bedelo wasaarad kasta oo ka mid ah 25-ka wasaaradood. Farmaajo ayaa iyadana kasoo horjeestay arrintaasi, waxa uuna dalbaday in laba wasaaradood midkood loo bedelo. Wadahadallada lagu dhexdhexaadinayo Farmaajo iyo Roble ayaa ka socda madaxtooyada, waxaana socda qorshihii ugu dambeeyey oo lagu soo afjarayo khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Roble. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM ayaa Muqdisho ka furay xarun laga qorsheeyo dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Muqdisho waxaa laga furay xarun cusub taasoo ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM si wadajir ah uga qorsheeyaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, isla markaana ka duulaan tagaan. Kadib xaflad lagu daahfurayay oo ka qayb galeen taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliye ku-xigeenka ciidamada AMISOM u qaabilsan howlgallada iyo qorsheynta, ayaa waxaa la sheegay in xaruntan laga dhaqangelinayo howlgallada iyo dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Xarunta ayaa waxaa laga hirgeliyey xerada Xalane, gaar ahaan waaxda howlgalka AMISOM, iyada oo ay si wadajir ah u maamuli doonaan saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka, si sare loogu qaado qorsheynta iyo isku dubaridka howlgallada milatari ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odawa ayaa sheegay inay muhiimad ay leedahay iskaashiga ka dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo AMISOM si loo socodsiiyo xarumaha laga hirgeliyey dhammaan goobaha ay AMISOM maamulaan. Taliyaha ayaa yidhi, guusha xarumahan waxay ku xirnaan doontaa xiriirka labada xarumood, xarunta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM. Sidoo kale taliya Odawa ayaa wuxuu sheegay in dhowaan guulo ay soo hoyn doonaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda oo ku jira howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay Jenaraal Odawa in AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka ay samaysteen xiriiro shaqo oo wanaagsan sanadihii lasoo dhaafay, isagoo xusay in waayo aragnimada noocaas ah ay wadaagaan labada ciidan, kuwaasi oo awood u siinaya ciidamada inay hal meel ka wada howlgalaan. Koox burcad ah ayaa jabsatay website ka mid ah website-yada dowladda. Koox burcad ah ayaa jabsatay oo la wareegtay website-ka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya. Sida aynu ogaanay, ilaa hadda si rasmi ah looma oga cidda ka dambeysa arrintan, balse waxaa gebi ahaanba ka maqan hawada website-ka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, waxaana kooxda qabsatay ay isku magacaabeen Direcson. Kooxda qabsatay website-ka ayaa ku qoray luuqado isugu jira Turkish iyo Ingiliish iyo fariin ah: ma jiro system ammaan ah. Ma jiraan ilaa hadda wax dalabyo ah oo kooxdan ay soo jeediyeen oo la xiriira arrintan, iyada oo lagu yaqaan inta badan kooxaha jabsaday website-yada inay dalbadaan lacago. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa aada u kordhay kooxaha jabsada website-yada shirkadaha waaweyn ee caalamka, kadibna waxa ay weydiistaan lacago baad ah. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ilaa ay haatan kama hadlin cidda rasmiga ah ee jabsatay website-kooda. Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga inta.